Raxmatullaahi wabarakaatu. Maasha Allah. Halka waxaan ka salaamayaa hooyaday, carruurtaydii iyo shacabka reer Somaliland, dowladda iyo xisbiga Kulmiyana waan salaamaya. Iyagaa baan ka hadlayaa maanta. Arladoo dhan bay qabsadeen maanta. Maanta maasha Allah waxaan arkayay dhammaan gobolladoo dhan Somaliland xisbigii Kulmiye ayaa maasha Allah si fiican si fiican u qabsaday. Cududoodii baa la arkay, farabadnaanshihii iyo ma garatay ayaa aad iyo aad runtii usoo muuqday. Runtii waa laga wada naxay. Dadku waa ogyihiin Kulmiye uu kursiga fadhiyayo, waa la wada ogyahay, kaasi cidi shaka kama jiro. Shacabka reer Somalilandna waxay rabaan dowladda in ay sii joogto dowladda Kulmiye, waayo shacabka reer Somaliland waxay quusteen maalintii dhaweyd ee ciidamadeenna dhabarka laga soo toogtay, xisbiga Waddani ka soo toogtay. Arrintaasi ilaawi kari waayeen. Maanta Burco markii layskugu soo wada baxay oo madaxweynuhu joogay, shacabkii waad yaabaysan waxay ku kala hadlayeen. Marka xisbigan huwantee Waddani runtii gacan shisheeye ayuu la leeyahay, ayuu leeyahay oo Somaliland cadow ku ah. Dadkuna way fahansan yihiin, waayo qofku hadduu mucaarad yahay oo dalkiisa jecel yahay cadow uma soo hogaamiyeen. Xisbiga Waddani khaladaadka uu sameeyey waxaa ka mid ah kow, markii Muuse kursiga ku fuulay oo fuulay 2017-kii, khalad weyn buu sameeyey. Ciidamadii buu kala jajabiyey, wuxuu ka tuuray ilaa iyo Qardho xagga Soomaaliya ayuu ciidamadeennii geeyey, uu kala jajabiyey. Waa khaladkii ugu horreeyey ay galaan. Ciidamadeennii bay Soomaaliya geeyeen Qardho, ay yidhaahdeen qaar intay kaxaysteen qabiil ahaan intay u kaxaysteen bay yidhahdeen soo toogta, halkaa ka soo toogta, ya baridana halkaa ku haya xagga Qardho Soomaaliya, kadibna halkan rasaasta soo rida. Waa khaladkii ugu horreeyay galeen. Khaladka labaad ay galeen, ciidamadeenna oo cadow dagaal kula jira oo argeyso dagaal kula jira oo ma garatay jiritaanka Somaliland nacab oo dalkeenna quruxda badan leh dhisan ee masaajidii lagu wada tukanayo kasoo horjeeda, dadka quruxda badan leh ee wada nuuraya, qur-aankii dhiganaya, madaaristii dhiganaya, ma fahanteen, ay quruxda ah kasoo horjeeda ayay soo raaceen, cadowsheeyay soo raaceen. Qoladan muxuu ahaa xisbiga Waddani waa khaladka labaad uu sameeyey ay sameeyeen. Ciidamadeennii bay dhabar ka toogteen, buurta ayay dad saareen oo yidhaahdeen halkaa ka soo weydiga arkay waxay kala sameynayeen, ilaa ciidamadeenna askarteennii qaar intay rasaas ku rideen bay madaxa kaga istaageen. Waana arrin runtii khatarteeda leh. Marka kuwaasoo kale laysma odhan karo waa muwaadiniin, waa dad cadow ah oo cadow shisheeyo kalkaal weeyaan, waana khatar oo mudan in dalka laga qabto. Madaxweynaha khudbadiisii maanta markuu Hargeysa diyaaradda ka raacay wuu tegay Burco. Marka waran geesinimadiisa mana daalayo. Khudbaddii khayryadda markuu ka baxay magaalada Hargeysa ee dadkii iskugu soo wada baxeen, markuu ka baxay kadib ayuu diyaarad raacay, wuxuu tegay Burco, haddana ka khudbaday. Runtuu sheegay, wuxuu yihi dambiilayaashii ciidamadeennii xabadda ku riday laayay ee ku jeesjeesayey sharcigaa lasoo hortaagay. Waa run, waa in la qasaaso, waa waajib, waay dhiig bay galeen, waana khatar. Fahmaysan in la Qasa dadkii ma garatay eheladoodii ilaalaankan kamaysan quusan. Magtan lala ordayay waxani waa huhaa, lagama quusan. Marka waxa weeyaan si saxa buu hadlay madaxweynuhu, waa in sharciga lasoo hortaaga buu. Waana run, haddaan sharciga la keenin dee meeshii cadaalad ma dhacayso, sinaantii baa lumaysa. Waa in qoladaa lasoo qabtaa, kii muxuu ahaa kulligood, kuwii buurta iyo kuwii hogaaminayaba, waa in la qasaaso weeyaan. Qasaaso horta waa inay ku dhacdaa, in la qasaaso weeyaan, waa dhiig bay galeen. Nebigu sal alla alay slam wuxuu yidhi qofka qof muslima kibir u dila, dabadeedna amba reerku ka soo jeeday hadday qariyaan buu yidhi nebigu, oy diidaan oo yacnii ay xagga dambe gashadaan, kuwaa qarsaday dembiilahaas ee gacan ku-dhiiglaha ah, soon iyo salaadii cibaado toona laga aqbali maayo buu yidhi nebigu sal alla alay slam.
Wallahi waa xadiis saxiixa wey, fahmaysa? Marka odayaashii magta la soo ordayay ee salaada tukanay talo see yeeli doonaan, waana xadiis saxiixa weeyaan. Marka waxa weeyaan shacabka maanta reer Somaliland dareenkoodii bay muujiyeen, waxay muujiyeen jacaylka Somaliland ay u qabaan bay muujiyeen, maasha Allah. Runtii wayna dadaaleen. Waxaa halkaa ka muuqatay maanta markii la wada arkay, ileen kooranka aad bay u buuxiyeen. Waa laga wada yaabay runtii, yacni ilaa Boorama, ilaa Ceergaabo, ilaa Gar Adag, ilaa Caynabo ayaa saasay muxuu ahaa taageerayaashii dowladda ee xisbiga Kulmiye iskugu soo wada baxeen kulligood dhammaantood ilaa Berbera, cidma kala hadhin. Marka halkaas way muuqataa in aysan qoladaas soo baxayn. Waa wax layska wada ogyahay, waxan in lays indhatira maahaba inay qoladan aysan soo baxayn. Qoladan xisbiga huwanta Wadani waa la wada ogyahay. Marka insha Allah waa sidaas. Ilaahay dalka ha inoo xafido. Ilaahay waxaan ka baryayaa inuu Ilaahay cadowgaas inaga qabto. Cadow kale ma lihin, waa cadow shisheeye, cadow sokeeyaan leenahay. Cadow shisheeye iyo cadow sokeeye soo bahaystay oo weliba afkeennii Soomaaliga ku hadlaya ayaynu leenahay reer Somaliland, oo raba inay burburiyaan magaalada Hargeysa, magaalada Burco, magaalada Berbera. Taasina miyaan ka yeelayna? Waa maya, waa iska celinaynaa. Muxuu yidhi Ilaahay subxaana wa tacaala? Ina kaytu shaytaana kaana daciif. Kaydka shaydaanku waa daciif. Markaa shayaadiintaa waan iska celinaynaa haddii Ilaahay yidhaahdo, waan iska difaacaynaa. Marka insha Allah u diyaar garooba difaaca dalka reer Somaliland, maasha Allah. Saad maanta u muujiseen dalkiina, saad maanta yacni runtii aad baan u qiirooday markaan daawaday soo bixi maanta xisbiga Kulmiye. Runtii wallahi waan dad badan baa qiirooday, adduun waa la wada yaabayba, xitaa Soomaali oo dhan baa yaabtay. Marka aad iyo aad baad ii salaamay dhammaantiinba. Allah dalka inoo xafido dhammaantiinba. Waad salaamay kulligiin. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.